Haitiyaankii haystay barnaamijka Temporary Protected Status, judge ayaa u hiiliyey, wayna badbaadeen haddeertan. Judge Washington joogo ayaa yidhi dadkan lama tarxiili karo, wuxuuna block gareeyey Madaxweyne Trump amarkiisii ahaa inuu ka ceshto Haytiyaanka Maraykan joogo barnaamijka TPS. Barnaamijka TPS waa magangelyo la siiyo dadka waddamadooda dagaalka sokeeye ka socdo. Haytina waa ogtihiin oo dagaal sokeeyaa ka socdo. Madaxweyne Trump wuxuu ka andacoonayay Haiti waa nabad, dadkan waddankooda ha ku laabtaan. Laakiin federal judgekan wuxuu yidhi nabad maahan, dadkan barnaamijka TPS way sii haysanaan, way sii joogayaan, lamana tarxiili karo. 350,000 oo qof oo Haitian ah ayaa barnaamijka TPS haysto. Marka tani waa guul u soo hoyatay Haitiyaanka. Maalmaha waxaa la filaya Ohio inay tarxiil ka bilaabaan. Columbus ay degan yihiin, Springfield, Ohio degan yihiin. Marka ICE ayaa loo soo diray halkan, laakiin de hadda wax ma tarxiili karaan maadaama federal judge uu arrintii block gareeyey Trump iyo ICE ay damacsanaayeen oo ahayd dadkan in loo tarxiilo waddankoodii hooyo ee Haiti. Balse su-aasha isweydiinta le maxaa waaye? Soomaaliyana TPS keeda waxay dhacaysaa March 17, 2026. Marka Soomaaliyana federal judge ma u hiilin doonaa oo sidaan oo kale ma block gareyn doonaa arrinkii Trump ahaa uu dhahayay Soomaaliya TPS ka muu cusboonaysiinayo? Fikirkaa ka dhiibo manala.